Baacsiga dhiig miiratada Shabaab ayaa markan si buuxda uga bilowday goobaha dhaca dhinaca deexda ee gobolka Shabeellaha Hoose si loo soo afjaro maleeshiyaadka gabaadsanaya.
Intaa fariisimahoodii waaye, Al-Shabaabka fariisimahoosii waaye. Meeshaasaan waxaan rabnaa inaan dhulkaas ka howlgalno. Howlgalka annagu insha Allaahu ciidanku kama soo laaban doonaan. Waa howlgal qorshaysan oo aan bilownay oo ciidanka Baraawe ay bilaabeen. Howlgalkaas waxaan rabnaa inaan ku burburino Al-Shabaab oo maaragtay meelaha ku dhuumaalaysanaya waddankan hadda annagu aan joogno. Inkastoon dhowr jeer waddan badan, goobo badan aan ku galnay iyo fariisimo badan Al-Shabaabka oo aan ka qaadnay oo dhul shishan ay tageen, hadda aan maqalnay inay meele ka soo dhowaadeen.
Howlgal uu hogaaminayey taliyo ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, ayaan ku gaarnay dhul howd isku furan ah, qiyaas ahaanna Baraawe u jira in ku dhow 40 kilomitir. Waxaan ku sugannahay howdka Baraawe. Waxaa halkan ku dhuumaalaysanayay khawaarijta aan arxanka lahayn ee Shabaab oo maalmihii aynu soo dhaafnay firxadkooda halkan gabaadsanayay, balse markii ay u babaacdhigi waayeen awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ayay isaga carareen. Waxaana ciidanku ilaa ay hadda ay ku daba jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen firxadkooda. Geesiyaasha xoogga dalkeenna ayaa si buuxda u hubiyey gacan ku haynta deegaano dhaca howdka oo Carshaanley ay ku jirto, kuwaas oo ay isaga carareen Shabaabkii ku sugnaa. Kadib guusha ay soo hoyeen soo majeystayaasha qarankeenna, waxaa ii waramay Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka.
Maanta waxaan aadnay howlgal Al-Shabaab lagu baacsanayo, dhul badanna ay ciidamadu ka qabsadeen oo aan fog, dhul fogfog oo aan dhoweyn, oon Baraawe ku dhoweyn, oo ay maanta ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Marka dhulkaasu dhul ballaaran weeye oo aan aad maaragtay u ballaaran oo aan yarayn, meelo fariisimahoodu ay Shabaabku fariisimo u ahaa oo ay ka burbursheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jira. Marka dhowr meelood weeye. Marka waa kusoo guulaysteen ciidamadu. Maalaysasho ummadda ay ku dhibaatay jireen oo dadka shacabka ku dhibaatay jireen, sakawaad hadday taa ku qaadi jireen, dadka ku xirxiri jireen, ay ku dhibaatay jireen waaye. Insha Allahu hadda ummaddu waad aragtee oo hadda waad soo aragteen, hadda waa aragnaa dhulkan ay ka firxadeen. Hadda ummaddu waa ku soo laabanaysaa. Amniga waa garab taagany, hadday tahay bulshada Baraawe, hadday tahay midda ka baxsan Baraawe oo iyaduna deegaamada ku dhow dhow, hadday tahay maaragtay maamulka hadda Baraawe jooga, wuxuu garab taagan yahay amniga, wuxuu garab xoojiyaa amniga, wuxuu macnaha mar kastaba oo bahalkii ahay amniga iyo bulshada iyo maamulka iyo waxa hadda annaga waa isku xiranna, waa isku xiranna. Intaasna waxaan ka midaysannahay in macnaha aan Alqaacidada aan hal dhinac uga soo wada jeedno.
Gobolka kooxdan khawaarijta ah ee aan arxanka lahayn Shabaab oo sii dhacaya darteed ayaa keentay in ay isaga cararaan deegaanada maanta ay gaareen libaaxyada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoos yimaada Baraawe, kuwaas oo markii hore iyaga ay ku dhuumaalaysanayeen, firxadkoodana ay ciidanka ku sii baacsadeen meelaha howdka ah, ciidamaduna ay si buuxda ula.